Laga hadlayaa taanu like nolosha anaa doortay. Markaa aragoo dhaafman weligii youtuber kaa ogin badan ma arkin baanu.
I don't know, nin la yiraahdo magaciis muxuu ahaa, Diris miya? Wax rashka ahaan dadka kuma xadgudbo, laakiin cidda igu soo xadgudubto, wallahi been ma sheegaayo, abaalkoodaa mariya.
Baa wuxuu yidhi saroo gaaban sawirada dharkayga ee yaala Instagramka Dirisle dharkiisa mise dharka Dirislaha ayaa ka like badan sawiradaada caadi.
Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena qaaliga ku tax channelkeena xubixinta wararka. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan ka hadli doonaa arrinka ka dhex dhexay labada youtuber ee wiilal ee Soomaalida ugu caansan. Oo kuma waa Dirisle Cabdi oo qof kasta oo garanaya oo dhalinyara, iyo Rashka Boy oo ah isaguna nin wiil yar oo cariga iyo Kenya ku nool. Laakiinse dagaal ka dhex qarxa iyo waxa sababa ayaan nii soo gudbin doonaa iyo arrimo kale oo bareefada saaxiibayaal, taasoo markii aan baadhnay aan xogta keliya soo helnay. Haddaba ugu horreyn, sidii noo caadada, halkan waa kanaalka xubinta wararka ee saaxiib, ugu horreyn subscribe ku samee si ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo barnaamijyada ka baxa halkan. Fiidiyogan aad daawanaysidna like saar. Dadaal badan ayaanu gelinay si aan adiga kugu soo samayn lahayn muuqaal qurux badan. Adna ayaro dhalata ha dhaafin ee like ku qabo si uu sii gaadho dad badan. Haddaba dagaalka ka dhex qarxay labada youtuber ee Dirisle Cabdi iyo Rashka Boy ayaa 24kii saac dadka ka hadlayeen baraha bulshada isticmaala, kuwaasoo barta YouTube-ka ee fiirsada ee Dirisle Cabdi iyo Rashka Boy ay isweydaarsanayeen maxaa sababay dagaalkooda. Laakiinse Rashka Boy ayaa u ballan qaaday in uu maruun ka takhalusi doono Dirisle Cabdi, kaasoo Dirisle Cabdina ku sheegay dameer iska soociyey. Laakiinse Dirisle Cabdi ayaa dhinac weerarka xagga YouTube-ka kusoo qaaday, kaasoo sheegay in dadka Dirisle Cabdi fanskiisa ay kala noqdeen subscribe-ka, laakiinse dadkii kalamay noqon oo halkii markii hore taagnaa oo ahayd 162,000 wuxuu hadda marayaa 165,000, halkaas oo 3,000 uu ka faa'iidayba. Laakiinse Dirisle Cabdi ayaa ah iyo Rashka Boy ayaa ah laba nin oo youtubera oo si weyn qof kasta u garanayo, laakiinse 80% marka la eego Dirisle Cabdi ayaa yara fans badan oo ilaa ku dhow 300 ilaa meelaha, kaas oo Rashka Boy dhawaana uu kusoo duubay, dhawaana uu kusoo galay khadka YouTube-ka, dhawaama uu soo galay. Laakiinse Dirisle Cabdi ayaa ugu yaraan ku jiray khadka YouTube-ka ilaa 3 sano iyo badh, laakiinse ninka la dhahaa Rashka Boy ayaa isagu isla 2 sano kadib soo galay khadka ama YouTube-ka sidoo kale. Haddaba saaxiibayaal, halkan waa xogbixinta wararka oo markasta u taagan in uu nii soo gudbiyo muuqaalada rasmiga ee ka taagan 24 saac baraha bulshada. Haddaba aayaro dhalatay saaxiib, subscribe saar, like-na saar muuqaalkeena. Waad ku mahadsantay saaxiib ee nabaday.